Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye iyo wafdi uu hogaaminayay oo ku sugan degmada Cadaado ayaa kala qayb galay xalay shacabka iyo maamulka degmada Cadaado munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay maamulka degmada Cadaado kusoo dhaweynayeen Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmo kooban oo shaqo ah ku jooga degmada Cadaado. Munaasabada ayaa waxaa ka qayb galay xubno kamid ah labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada Cadaado, odayaasha dhaqanka, salaadiinta iyo shacabka degmada Cadaado.
Marka hore reer Cadaado, maamul iyo shacabweyne iyo qeybaha kala duwan ee bulshada dhammaantiin waa idiin mahad celinaynaa sida diiran, qiimaha badan, qalbiga furan leh ood noo soo dhaweyseen. Reer Cadaado, runtii soo dhaweyntiinu waxay isugu jirtay soo dhaweyn iyo arrimihii aan isugu nimid sidaan horeba u sheegnay oo talooyinkii horumarinta iyo dhismaha degmada Cadaado iyo guud ahaan Galmudug saad uga qayb qaadateen, iyadana noogu soo dhaweyseen, noola wadaagteen, wayn kaga mahad celinaynaa. Reer Cadaado, dadka runtii soo jiidasho fiican baad leedihiin. Markii horena adinkaa bilowdeen dhismaha iyo horumarka, gaar ahaan dhismaha golayaasha deegaanka in lasoo doorto, golayaasha deegaankuna ay doortaan guddoonkoodii. Adinkaa u bilowdeen Galmudug. Maantana waxaa idinka muuqata calaamad fiican oo inaad waddadiinii si xoogan ugu soconaysaan oo sii adkeynaysaan. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo talooyinkii aan isugu nimid oo saacadihii lasoo dhaafay aan qaybaha kala duwan ee bulshada iska aragnay oo ay ugu muhiimsaneed dhismaha golaha deegaanka iyo doorashada guddoonkii degmada. Runtii waxaan ka gaarnay guul baa laga gaaray, waa la isku afgartay, waxaana loo qalab qaatay oo loo dhaqaaqay doorashada hoggaankii degmada hoggaamin lahaa. Waxaan rabaa halkaa in uga mahad celiyo maamulkii degmada Cadaado ee muddada xilka soo hayay oo ugu horreeyay guddoomiyaha degmada Cabdiraxmaan Tootoole, oo runtii la yimid door wanaagsan, markii horena door hogaamineed lahaa, haddana door tanasul leh oo uu leeyahay guddoomiyihii iyo maamulkii anigu tartami maayo, laakiin doorashadaan rabaa inay qabsoonto. Intaasna dadku ma wada sameeyaan markay xelalka hayaan. Reer Cadaado, sida aada wada og tihiin, degmadaani horumar badan bay ku gaartay inay ku guuleysatay dhismaha golaha deegaanka iyo isdoorashada. Haddana calaamadii iyo horumarkii lagu gaaray waa muuqdaa, horena waa usii socon doonaa. Hawsha iyada ah wasaaradda arrimaha gudaha, sida haddaba wasiirku uu sheegay, ayaa daadihinaysa, hore u soconaysa sida lagu gaaray heshiisyada iyo sida ay laysku afgartayba. Waxaan rajaynaynaa inaan idiin soo laabanno iyadoo golihii deegaanka iyo hoggaankii degmadu idiin dhisan yahay, wasaaradda arrimaha gudaha iyo bulshada reer Cadaada ku guuleysteen inay dhistaan maamulkooda. Halkan waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhahdo waqti aan dheerayn inaan ku daahfurno iyadoo la doortay golihii deegaanka iyo guddoonkiisii. Waan rajaynaynaa mar dhow wasiir hawshiina Allah idinku guuleeyo. Degmada Cadaado kaliya maahan, dhammaan degmooyinka dhiman ee aan golaha deegaanka lahayn ee Galmudug waa la dhisaya haddii Ilah yidhahdo. Degmooyinka dhimanna waxaan leenahay degmooyinka ay Cadaada ka mid tahay oo hadda hawshoodii dhammaystay iyo kuwii horey loo isu doortayba, halkaas iyo meel lamida ka wada, hana lagu wada guulaysto.
Degmooyinkuna yay degmadii wax ay ka yimaadaan dib u dhaca, haddee bulshada degmadaas degani iyadaa degmada la hartay, iyadaa degmadooda cuuryaamiyey, iyagaa degmadooda magac dilay, iyagaa degmadooda wixii ku yimaada iyagaa qaadaya mas-uuliyaddeeda. Dowladda Galmudug waxay u tahay diyaar degmo kasta, kuwii hore iyo kuwa cusubba, inay dhisto haddii la yidhahdo, oo ay u dhisto golo deegaan oo si xor ah oo xalaal ah lagu soo doortay. Sidaa darteed dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka gacanta ay iyagu ay leeyihin gacantay ka mudan yihiin oo ay ku leeyihiin ay ka geysteen dhismaha golayaasha deegaanka. Sidoo kale waxaan halkan ka caddaynayaa degmooyin badan oo cusub oo degmooyin astaahila oo aan helin xuquuqdoodii degmanimo hadda ka hor ayaa degmooyinkoodii helaya oo la ansixin doonaa oo la meel marin doonaa oo la sharciyeyn doonaa, dabadeedna laga samayn doonaa golayaashii deegaanka dilaya. Sidaad la socotaan, waxaa golaha wasiiradu meel mariyeen laba sharci oo aada muhiim ugu ah Galmudug, muddona ay ku taamaysay. Sharcigii xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee Galmudug iyo sharcigii guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Galmudug lagu dhisi lahaa oo ku shaqeyn lahaa. Labadaas sharci waxaan gaari doonaa iyadoo golaha deegaanka degmada Caada laga doortay oo maamulkii la doortay, haddana inaan degmada la keeno qof iyo cod wakti aan dheerayn hadii la yidhaha, oo qof waliba codkiisa dhiibto. In yar oo ka mida bulshada oo golaha deegaanka ah, halkii ay meeyarka dooran lahaayeen, meeyarka iyo ku-xigeenka oo xisbi ku taagan ayaa qof waliba codkiisa dhiibanaya. Waxaanan ka gudbaynaa waxyaabaha Soomaalida dib u dhigay oo kala jiidashada, xisaabtanada, aniga xagga iyo aniga saan raba. Markii bulshada u dareerto cod bixin, qofka kusoo baxa ayaa ah qofkii si xaqa oo xalaala ku yimid, kaasaana u shaqeynaya bulshada. Taasaana waxaan kala mid noqonaynaa adduunka casriga ah ee hore loo socdo oo ah bulshadu inay iyagu codkooda qofkay doonayaan ku doortaan. Taasaana samaynaynaa. Reer Caadana iyada u horeeya. Mararka qaar waxaa la isweydiiyaa golayaasha deegaanka iyo barnaamijkan qof iyo cod sidee amay ay kee la hormarinayaan? Isma diidayaan. Doorashada golayaasha deegaankana waa la sameynayaa. Marka fursadda la dhammaystiro oo jaanisku dhammaystirmo oo waktiga loo helana, waxaa la qabanayaa degmo kasta laga qabanaya, deegaan kasta laga qabanaya oo ku habboon in bulshadu iyadoo xisbiyo iyo axsaab lagu taagan yahay lana waafajinayo dastuurka iyo xeerarka dalka u degsan inay doorashadii ka dhacdo. Marka labadoodu waa si kala horumarsan yihiin, laakiin waxaa soo horeeya ka golaha deegaanka. Marka wax isdiidaya maahan. Golaha deegaankaan marka hore aan qabanaynaa inaan gaarno tii degmooyinka laga samayn lahaa codbixintana. Kalsooni baan ku qabnaa, garabkiina iyo gacantiina ka geysta. Degmada Caadano ha noqoto meelaha ugu horeeya sidii hore u ahaan jirtay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Galmudug iyo tiimamkii howlwadeennadii wasaaradda iyo dhammaan mas-uuliyiintii, waxaa halkan caaway nooga furmay dhismaha golaha deegaanka degmada Cadaado. Waxaa dhinac socon doona, la socon doona, hal degma ku ekayn dhammaan dhismayaasha golayaasha deegaanka. Mar kasta degmadii diyaar ah oo aada diyaarisaan, dadkeeduna diyaar garoobo, doorashada ka qabta. Golaha deegaanka soo socdana waxaan leeyahay musharaxiinta degmada u taagan xoogaal u noqda, qalfiyaadkooda ogaada, hoggaankooda ogaada, dhaqankooda fiiriya, midka idinkugu fiican oo degmadan hogaaminteeda ugu fiican oo meel gaarsiin kara doorta. Wax kale iyo qaab kale midna ha u fiirinina. Yaa degmadan u fiican, yaa degmadan hogaaminteeda fahamsan, meel gaarsiin kara, baahiyaheeda iyo duruufaheeda ku Ku maaragtay baahi tiri kara, meeshii ku habboon uga dooni kara, dowladdii iyo bulshadii iyo dhammaan isku xirkoodii iyo maslaxada dhexdooda ka shaqeyn kara. Intaas laga eego musharaxiintu inay soo bataanna waa noo fiican tahayoo kala xulashadaa sii ficnaanaysa. Marka soo kala xusha wiilasha iyo gabdhaha golaha deegaanka kusoo bixi doono, taa u fiiriya, wax kale ha u fiirina insha Allah. Muddada dhow wasiir Cabdiwaayeel iyo wasaaraddiisa iyo howlwadeennada waxaan ka sugaynaa iyadoo aysan jirin degmo Galmudug ka mid ah oo aan lahayn golihii deegaanka oo la doortay.
Salma Xaaji, M24 TV, Muqdisho.